بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu ljinni, jinnigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 28 aayatan, 28 aayadood weeye. Waxaa kalay noqon kartaa layidhi suuraddan 285 kelimo ee maaragtay. Waxaa kalay noqon kartaa ha layidhi 870 xaraf. Waxaana halkaa nooga bilaabanaya suuraddii 72aad oo qur-aanka ka mida. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa, saan horay casharkeena hor ugu soo qaadanay, suuratuljinni ayaa la yidhaah. Waxaa laga wadaa suuraddii lagu sheegay qisadii jinnigii nabigeenna calayhi salaatu salaam rumeeyey. Maxaa yeeley risaalada nabigeenna calayhi salaatu salaam mid caama weeye oo jinni iyo insi ayay caam ay ku tahay. Casharkeenna hore jinniga wuxuu yahay waanu soo qaadanay oo laga sheegay jinnigu waxaa weeye ajsaam oo naariye ah oo hawaa'iyaah hawo ah oo awooda markaasi Ilaahay uu siiyey tashakulaad isbebedel inuu sameeyo, suurado wanaagsan iyo suurado xuxun intaba jinniga waa lagu arkaa. Suuradda ayaana lagu xugmiyaa. Malaa'igta haddii la yidhaahdo tacriifkooda farqigaa u dhexeeyo. Malaa'igtu ayaga waxaa weeye ajsaam jismiyaal oo nuuraaniya oo awooda markaas Ilaahay awood u siiyey inay tashakulaad sameeyaan, isbebedelaan, marba waxaa weeye maaragtay sifo gaara iyo suurad gaara iska dhigaan. Laakiin ayagu suurad xasanaa kaliyaha iska dhigaan mooyaane, malaa'igtu suurad qabiixa iskama dhigaan sidii jinniga weeye. Suuraddaasna ayaga laguma xugmiyo. Jinniga waa la isku khilaafayoo waxaa la yidhi waa duriyadii maaragtay Ibliis weeye. Hase yeeshee midka mutamaridka ah oo ka mid ah shaydaan ayaa lagu magacaabaa, sida insigaba owlaada Aadam uu u yahay. Waxaa la yidhi jinniga waxaa weeye waa waladuljaanna, cidadaa yidhaahdeen jaanka, waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jaanku sidiisa waxaa weeye asagana waxaa lagu fasiraa saan soo mari jirnay Ibliis waaye. Shayaadiintuna waxaa weeye waa waladu ibliisaa la yidhi. Marka Ibliis ayay la dhimanayaan nafqada uuladaa markii la gaaro sida raajixa. Marka wixii rumeeyey jinniga oo iimaan yeesha nasabkiisu waa ka go'ayaa, aabbihiis Ibliis ahay waa ka go'ayaa, waxaana la haleeshiinayaa abuunaa Aadam, iimaankaasuu ku haleelayaa. Kii kufriyoo insiga ka mida oo gaaloobana, gaaladatan kufaarta ah oo insiga ka midane, ayagana nisbadoodu ama abtirsiimadoodu abuunaa Aadam way ka go'aysaa, Ibliis ayaana la haleeshiinayo. Shayaadiin weeye markaasi gaaladu Ibliisay ku abtirsadaan. Marka hadda suuradda tan waxaa weeye arrintaasaa sida badan jinniga oo nabigeenna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo jinnigu waxay ku hadleen iyo arrimihii keenay arrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaa tiri ahow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow ood u sheegtaa ummadaada, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga oo waxyi laygaga khabray Ilaahay xaggiisa, annahu sha'niya istamaca inay dhegaysteen qiradayda nafarun jamac oo minal jinni jinniga ka mid ah. Faqaaluu dabeedna ay yidhaahdeen qoonkoodii markay u laabteen, sida aanu maaragta kusoo mari jirnay Suuratul Axqaaf, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, qur-aankaasoo cajaban lala yaabo, fasaaxadiisa iyo macaanidiisay u fara badan tahay iyo wax kasta ay ku dhan yihiin. Qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya ila rushdi, sawaabka ku hanuuninaya sida wanaagsan oo iimaanka. Fa aamanaa waana rumaynay annagu bihi qur-aankaas waan rumaynay. Walan nushrika mana u shariig yeelayna maanta bacdigeeda birabbinaa rabbigayna axadan axad ugu shariig yeeli mayso, Ilaahay wax la wadaaji mayno. Waxay yidhaahdeen wa annahu sha'niya tacaalaa waxaa kor ahaaday yidhaahdeen jaddu rabbinaa rabbigayna cadamadiisa weyninkiisa, matakhada ma uusan yeelan rabbigu saaxibatan zawja ma yeelanin, walaa waladan waladna ma uusan yeelanin. War hadda badanoo waxaa weeye jinniga uu ku hadlay ayaa halkaa noo tixanaanaya. Marka waxaa weeye waxyar haddaan macnaha kusoo laabanno, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye dadka u sheeg la leeyahay iimaanka jinniga ku rumeeyey oo markaasi qur'aankaas aad akhrinaysa rumeeyey, dadka u sheeg ayaa la leeyahay. Oo waxaa tira haw dhah Ilaahay: uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga, oo waxyi laygugu sheegay xag Ilaahay ka yimid oo malakul Jibriil ou ii keenay. Waa hadda aayadda daahirkeeda laga qaadanayaa jinnigaas nabigu calayhi salaatu wasalaam markay dhegaysanayeen asagu inuusan ogeyn, ousan istimaacooda ousan markaasi war ka haynin, laakiin xuduurkooda ayaa waxau soo waafaqay fii bacdi awqaati qiraa'atihi, nabiga waqtiyaasha uu akhrinaayo waqti uun ka mid a. Saas waa la sheegaa, laakiin sida saxiixa ah saas waa laga rajaxan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jinnigaas dhegaysanaya waa arkaayey, waana ogaayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda jinnigaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa arkaayey waana maqlaayey, sidaa haddaan meelo kale aanu kusoo qaadanayo, wa id sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana, halkaas ayaan si xoogla ugu soo qaadanay oo aligu loogu laabo karaa. Marka daahirkan ayaa markaasaa mufasiriinta bacdigood ay qabanaya nabigu waa la ii waxyoodow dhahay, macnaha waa la ii waxyoodo, anigusa war kama hayn, laakiin waa lay sheegay in qiradayda markaasi jinnigaas uu dhegaystay. Laakiin waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida raajixa jinnigaas waa arkaya rasuulku. Uuxiya waxaa la ii waxyooda u dhahowdha Ilaahay ilaya aniga xaggayga annahu sha'niya damiiru sha'ni weeye, istamaca inay dhegaysteen qiradayda aan wax akhrinaayo nafarun jamac oo min aljinni jinniga ka mid ah. Nafarka waxaa la yidhahdaa jamaacada ayaa la yidhaahdaa, wixii u dhexe 3 ilaa 10 wixii u dhexeeya ayaa nafar la dhahaa. Jinnigan cadadkooda waa la isku khilaafay, sagaalay ahaayeen, toddobay ahaayeen, way ka badnaayeen, adigu waa fara badanta arrintu. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jinnigu inta ay wax ka dhegaysteen oo maxallooyinka wax uga dhegaysteen waa badan yihiin. Inta markaasi nabigu calayhi salatu wasalaam ay wax ka dhegaysteen waa badan tahay. Jinniga laftirkiisu waxaa weeye jinni noocyaalahu ahaayo oo hal nooc kaliya ma uusan ahaynin. Jinnigan hadda nabiga wax ka dhegaysta waxau ahaa jinni la jinnu nasiibeyn la dhaho. Salaad subaxay aheeday meesha la yidhaha Badnu Nakhli, waa meel Maka iyo Daa'if u dhexaysa weeye. Waana jinnigii markaasi Ilaahay uu ku sheegay: wa id sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin, oo aan soo mari jirnay. Marka hadda jinu nasiibeynkan waxaa la jira qaryo tuulo oo Yaman ku taalla weeye. Salaad subaxay aheeday arrintaasna waxay aheeday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo jamac asxaabtiisa ka mida ayaa israaceen ayagoo u socda suuq la yidhaha Suuqu Cukaad, suuq macruufa oo markaasi Maka u dhowow ahay. Carabtuna waa soo aadi jirta sanad kasta, waa la isugu imaan jiray jaahiliyadii iyo islaamka awalkiisa. Waqtigaasna waxaa jirtay nabigeenna calayhi salaatu salaam halkaas uu tegaayay, waa intuu nabigu Maka joogee, shayaadiinta iyo khabarkii samada ayaa la kala teeday, oo waxa weeye shayaadiinta ayaa waxay akhbaar ka heli jireen samada ay ka heli jireen ayay waayeen, oo cariiri fara badan uu haysto adduunyada waxa ku soo diriyey ayaa culays ku keenayo. Rasuulka markii Ilaahay uu soo baxshay ayaa laga xiray samaawaadka. Ayaga dhexdoodaa hadlay markaasi waxay yidhaahdeen: arrintan waxaa weeye na haysata waxa weeye wax adduunyada ku soo diriye waaye, ee waanu inaan baxnaa arlada mashaariqdeeda iyo maqaaribteeda meel kasta waa inaan aadnaa, si waxaa weeye aan u fiirino waxyaabaha annaga iyo samadana kala teeda khabarka aan ka heli jirnay. Maxaa yeelay shuhubti ayaa haddana lagu badiyey, dabaaburti lagu soo ridaayo xidigaha ka soo dhacaysay. Jamac ayaga ka mida ayaa tegey, markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayay meel ku soo mareen, meeshaas la yidhaahdo markaasi la dhaho Suuqu Cukaad Badnunakhli, Badnu Nakhlatana waa la yidhaahdaa. Asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax dukanaaya oo ku akrinaaya Suuraturaxmaan ku akrinaaya. Suuraturaxmaanna waa taan soo marnay. Culamada qaar waxay yidhahdeen nabigu iqrow akrinaaye. Marka saan hore u soo marnay, nabiga xisaabtiisu waxay u socdeen jamacuun dhilahoo nabiga la socday aheen suuqa la yidhahdo Suuqu Cukaad. Qur-aankii markay dhegaysteen jinnigaas waxay yidhaahdeen: haada aladii xaala baynanaa wa bayna khabari samaa'i, waxa annaga iyo samada khabarkeedana kala teeday Oo na kala dhex galay qur-aankan weeye. Qur-aankii bay dhegaysteen, qoonkoodii ay u laabteen. Markaasi yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan cajaban markaasay dheheenaa layidhi. Marka qisastaanuna waa badan tahayoo meelo kale xataa waa la sheegaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa saan horuu soo marnay, ijtimaaca jinniga nabigeenna calayhi salaatu salaam uu la sameeyey iyo qirada uu ka dhegaystay ayaa tacadudayso, dhowr meelood ayay arrintaasu ahaaday ee hal mar kaliya ma aysan ahaynin. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu sheegayaa iyo inuu nabigeennu uu yahay calayhi salaatu salaam nebiyu saqalayn uu yahay oo jin iyo insi nabigooda uu yahay. Marka Alla rasuulkiisa waxuu ku dhahay, waxaad tidhaahdaa waxaa la ii waxyooday in markaasi waxaa weeye jamac oo jinniga ka mida inay qiradayda dhegaysteen. Faqaaluu dabeedna ay yidhaahdeen markay u laabteen qoonkoodii waaye, maxaa yeele dacwadii markay qaadeen jinnigoodii kale ayay wax u sheegaayaan, jinnigoodii kale ayay wax u sheegaayaan. Maxaa yeele jinni ayaga lagama soo bixiyo, rasuul lagama soo bixiyo, laakiin rasuulkii waktigaas la soo bixiyo ayaa dacwadiisa inuu qaato ayay tahay. Inkastoo hadda waxaa weeye jinniga dhammaantiisa iyo bani aadamka dhammaantiisa risaalada nabigeenna calayhi salaam caam ay ku too lagu kalifay oo hadda aysan ummadihii hore saasoo kale aysan jiri jirin, laakiin meeshii markaas ay joogaan ummaddaas rasuulkii laga soo raaco inay raacaana laga rabay. Waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, qur-aankaasoo cajaban oo lala yaabo fasaaxadiisa iyo macaanidiisu say u xeel dheer tahayoo wax loola dhigi kara aysan jirin. Maxaa yeele qeyb iyo wax kasta uu ka hadlaya qur-aanku. Qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya ilaa rushdi, hanuunka ku hanuuninaya, sida sawaabkaa ku hanuuninaya, yahdii ku hanuuninaya ila rushdi. Rushdigu waxaa weeye iimaanka weeye iyo sawaabka sida khayrkaa. Fa aamanaa waana rumaynay yidhaahdeen, bihi qur-aankaas waanu rumaynay annagu. Dadkoodii bay u sheegayaan, maxaa yeele dadkiibay waxay rabaan inay wax u sheegaan, dadkuna ay rumeeyaan. Maxaa yeele dadku dad waxay iska hayn aan diin haysanay ahaayeen. Wala nushrika mana uu shariig yeeli doona yidhaahdeen maanta kabacdi birabbinaa rabbigayna axaddan axad uu shariig yeeli ma doono, Ilaahay wax ma garab dhigi doono maanta kabacdi ay yidhaahdeen. Wala nushrika birabbinaa rabbigaynana uu shariig yeeli doono axaddan axad. Taas waxay ku tusinaysaa inay mushrikiin ay ahaayeen, maxaa yeele shirkiga inay ka tegaayaan ayay sheeganayaan. Waxaa la wariyey waxay ahaayeenaa layidhi yahuuday ahaayeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, qaar yahuudow ahay, qaar nasaaro ahay, qaar majuusow ahay, qaar mushrikiinow ahay. Anwaacda kufriga oo dhan ayaa markaasay isugu jireen. Haddana hadalkoodii ayagoo sii wata waxay yidhaahdeen wa annahu sha'niye, damiiru sha'ni weeye markaasi, tacaalaa waxaa kor ahaaday yidhaahdeen jaddu rabbinaa rabbigayna cadamadiisa. Ilaahay jalaalkiisa ayaa nasahan iyo cadamadiisa, oo alla wuxuu ka nasahan yahay waxyaabaha mushrikiintu ay u nisbaynayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen matakhada alla ma uusan samaysanin saaxibatan zawja ma samaysanin. Ilaahay saaxiba ma laha, zawja ma laha, walaa waladan waladna Ilaahay ma samaysanin, oo Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu zawjo yeesho oo owlaad yeesho. Maxaa yeele Ilaahay baahi uma qaba subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay jinsigiisaana ma jiraan. Wa annahu sha'ni ayay yidhaahdeen haddane kaana waxay ahaayeen yaquulu, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay safiihunaa keena jaahilkaa calallaahi Ilaahay korkiisa inuu ku dhahayo shadadan, macnaha waxaa weeye qowlan qowl, qowlkaasoo shadadan daa shadadin xadgudub u saaxiiba. Keena jaahilkaani Ilaahay waa ku xadgudbi jiray ayay leeyihiin. Caqiidadoodii oo markaasi islaamkan hortiisaaheed ayay ka warramayaan. Maxaa yeelay islaamka caqiide aan ahayn adii caqiide xun weeye. Jaahiliyadii markaasi oo bani aadamku xataa ayaga uu la qaban asna sidaasuu ahay. Marka wixii dadku ay ahaayeen ayay ayaguna la ahaayeen, oo jinnigu meel kastoo joogaba dadka markaas jooga waxa uu yahay ayuu la yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay safiihunaa keena jaahilkaa. Safiiha waxaa weye midka dabaalka ah oo jaahilkaa, calallaahi Ilaahay korkiisa inuu ku dhahayo shadadan qowlan daa shadadin isoo qadaro qowl ood xadgudub u saaxiiba, quluw oo been ah weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku sifaynaya saaxiibo inuu leeyahay, zawje inuu leeyahay, owlaad inuu leeyahay, waxaasay sheegi jireen khuraafaadka. Marka keena jaahilka ah ayaa sidaas dhihi jira ayay leeyihiin.
Waxay yidhaahdeen haddane wa annaa annagu danannaa waxaan malaynay an lan taquula al insu insigu inaysan ugu qowlaynin iyo waljinni jinnigu calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been inaysan ugu qowlayn oo ilaahay aysan ka been sheegayn oo aysan alla markaasi been isku waafaqaynin. Hase yeeshee hadda waxaa noo caddaatay inay been sheegaayeen. Macnaha hadda wakhtigaas hadda oo jahliga lagu jiray jinni iyo insiyaa waxay isku waafaqsanaayeen caqiidadaas xun oo shirkiga ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gefo ah oo ilaahay inuu zawjo iyo awlaad uu leeyahay waxyaabahaasay sifay jireen. Hadda waxaa weeye waa ictidaar weeye, markaasay cudur daaranayaan waxyaabihii ka dhacay intay juhaalada ahaayeen iimaankan hortiisa oo shirki ah. Waxaa kalooy caddaynayaan inay leeyihiin annagu waxaan malaynay oon ictiqaadinay axad inuusan jirin oo ilaahay ku been sheegaaya, waxyaabaha sufahadaynu ay dhahayaanne oo saaxibada ilaahay loo nisbeeyey weladkana inuu xaq yahan u malay jirnay oo run yahay. Hase yeeshee qur-aanka markaanu dhegaysanay waanu islaamnay, waxaana ogaanay waxaasu been inay yihiin. Qur-aanka hortiisa waxaa weeye waxba lama ahaynin. Marka waxay yidhaahdeen wa annaa annagu danannaa waxaan malaynay an antan mukhafafatu min asakiirati isinkeedi maxduufaya annahu sha'niye lan taquula al insu insigu inayna ugu qowlaynin oysan ku sheegayn weye iyo waljinni jinnigoo wada jira calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been inay ilaahay ku been abuuranayn, saasay nala ahaaday. Laakiin hadda inay been sheegaayana caddaata. Macnaha xumaantu sideedaba shardi ma aha in dad markaasi waxa weeye dad kooban ay sheegaan. Waxaa dhici karaysa in ummad dhan markaasi xumaanta ay ka sinmaan oo wax khayrla laga waayo. Badida dadku markaasi ay ku badan yihiin shayga xumaantaane meeshaas xaq inuu yaalla keeni mayso. Xaqu wax iska cadoo ilaahay uu caddeeye weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa annahu sha'niya iyay yidhaahdeen haddane kaana rijaalun rag waxay ahaayeen oo min al insi insiga ka mid a yacuuduuna inay megengelayaan birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid a. Waxyaabihii ay ahaa jireen ay ka warramayaan. Fasaaduuhum dabeedna waxay u siyaadiyeen jinnigii rahaqan qooq iyo kibir ay u siyaadiyeen iyo duqyaan. Waxyaabihii la ahaa jiray ka warramayaan oo waxay yidhaahdeen haddane wa annahu sha'niya kaana rijaalun rag waxay ahaayeenay yidhaahdeen oo min al insi insiga ka mid a yacuuduuna inay megengelayaan birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid a. Waxa wax megengelaya insiga weeye, waxa la megengelayana jinniga waaye, jaahiliyadii weeye. Xiina yanziluuna fii safarihim waaye, markay safarka ay meel degaayaan meel makhuuf ahoo meelaha mahaaligta iyo togaga iyo markaasi buuraha iyo meelaha markaasi waxa weeye balliyaasha iyo waxa weeye meelahaas ay gelayaan galalka iyo meesha meelaha oo saas oo jinniyaashu ay degaan. Markaasaa nin kasta waxau dhihi jiray acuudu bisayidi haada almakaani min shari sufahaa'i, makaankan sayidka jooga oo jinniga ayaan megangelayaa, waxaanan ka megangelayaa kuwa wax magaratada ah oo ayagu markaasi aanna dhaafaynin inuu naga celiyo. Saasay dhihi jireen. Jinnigay magangeli jireen wey, jaahiliyadii weye. Arrintuna waxay aheedaa la yidhi dadka carabtaa waxay ahaayeen markay waadi ay degaayaan meel waadiya waa la safrayaa, waadigaasaa la degayaa, jinnigaa ku cayaari jiraa la yidhi mararka qaarkood. Maxaa yeelay jinnigu meelahaas badanaa waa joogaa, dadku waxay ku dhowrsadaan tacaawidaad iyo midna haddaysan lahayn iyo wixii ilaahay looga magangelaayay jinnigaas. Jinniguna ou maaragtay jinni iimaanla uusan ahaynin, insiga waa ku cayaarayaa. Haddaba jinnigu waxaa weeye dadka markaasi iimaankooda uu yar yahay oo markaasi ducafaa'ul iimaanka sida dumarka iyo waxyaabo saas iyo dadka juhaalada waxa sida ugugu badan waxaa weeye jinnigu mar walba waa ku cayaaraa. Waxaan qofkan jinniyaa haaya, balaayaa haysa, shayaadiinaa haysada la leeyahay, iimaankoodaa daciifa. Sababtoo ah jinniga wax laga magan galo ayaa jira oo ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankaa laga magan galaa aayado iyo maaragtay suurado iyo maaragtay ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddii waxaa weeye tacaawidaadkaas uu la yimaado ilaahay baa ka magan gelay subxaanahu watacaala. Laakiin dad aan waxaas lahaynoo diin la-aantu ay hayso mar walba waa joogaan oo jaahiliye, haddana jaahiliye kale waa jirtaa. Dadkaas markaasi balaayada iyo meelaha waxa lagu cuuminaayo sida booranaha iyo minkiska iyo baktigaas waxaas la leeyahay, kuwa samayhana shayaadiin kale weeye, kuwa laga samayhana shayaadiin kale waayo.
Waana shay markaasi ka yimiday diimihii waxaan diime ahaynoo majuusta iyo waxaas yaabahaas ka yimid waayo, wax diinta islaamka lug kule ma aha arrintaas. Waana ku badan tahay hadda markaasi wadamada muslimka sidii Soomaalidan oo kaleentoodne, dadkaas juhaalada ah oo waxaa samayhaaye waxaa weeye waa in laga hortagaa weeye. Marka Carabta jinnigaa ku cayaari jiray, maxaa yeela li'annahum kaanuu laa yataxasanuuna bidikrillaahi, dikriga Ilaahay kuma dhowrsan jirin. Kuwaan hadda jinni iyo balaayaa hayse la leeyahay oo balaayada la rooraayo qaylinaya, ayaguna sidaas oo kale waa dikrigii Ilaahay ka tageen, diin saxiixana ma aysan haysanin. Arrintaas marka waxay ku xambaartay inay jinniga kuwa cudamadooda, jinnigu madax u leeyahy si dadkuwa madax u leeyahay, inay magan galaan. Ninku marka waxaa weeye waxa uu dhihi jiraa la yidhi markuu meel degaayo: "Acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qowmihi." Waadigan meeshaan ku yaalla sayidkooda ayaan magangelaya, waadigan sayidkiisaan magangelayaa u dhahay, waxaana ka magangelayaa qoonkiisa kuwa dabaalada ah oo sufahada ah. Hadda saas markuu yidhahdo jinnigu markaas asna waxau rabaa tacdiimkaas la weynaynaayo, waxaasuu rabaa. Markaas waxaa weeye amni ayay markaasi ku baryaayeen iyo markaasi dirisnimo wanaagsan ayay kula joogaayeen ilaa ay ka waabariisaan. Waxaan hadda jinnigaa wax loo sheegaya waxaas leeyahay waxaan diin lahayn waayo markaas oo jinniga ayagu ay isku raaxaysanayaan. Hadda Suuratul Ancaamna wax badanaan kusoo marnay. Marka waxaan khayr ahayn arki maayo halkaas. Marka caaday ka dhigtay inay jinniga saas ku magan galaan. Wa rubamaa haduuhu ila dariiqi waraduu calayhi laalatahu. Waxaa laga yaabaa xataa jinnigaasu qofkan inay markaasi hadday waddada ka lunsan yahay xataa waddada inay tusaan, oo dadka jinniyaashu u adeegayaan waxa weeye dadaan khayr lahayn waaye. Jinni wax shuqul hon isku leenaha ma jirto. Haddana waxa weeye waddadii ou ka lumay inay markaasi ay ku hanuunshaan, baadi hadday ka maqan tahay xataa inay usoo celiyaan oo baadida uu keenaa dhici karta jinniga. Laakiin dadka tacaamulkaas uu la samaynayo dadow isagu dishay waaye oo shareecada uu ka lumiyey oo baadil ou markaas uu ku wada waayo. Jinniga wax magan gala waxaa ugu horreeyey Carabta niman oo Yamantan ka mid ah oo la dhihi jiray Banu Xaniifa la dhihi jiray. Kabacdi Carab arrintaas waa ku faafto in jinni uun maaragtay yaa la dabagalay noqotay. Islaamku markuu yimidase tacawudku Ilaahayow noqday ee jinni la magangeli maayo. Meesha uu leeyahay saas Ilaahay inuu magan galaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magan galo Ilaaha ka celinaya subxaanahu wa tacaala. Jinnina haddii Alla la magan galo taasooba ka cararayaaba sidiisaba, shayaadiintu saasayba ka cararaysaa. Laakiin qofku wax awlaada iyo wax khayr haddausan lahayn, waxaa weeye jinnigaa iska qaat, dad jinni qaata weeye oo balaayo ay ku dhacdo waaye, oo mar walba leeyahay waxaasaa ka kor hadlaaya iyo waxaa la leeyahay shayaadiin waaye. Shayaadiintina ayaga isku dayhayo, macnaha Ilaahay kuma xira. Marka qof walba waxaa rabaa Rabbi inuu ku xirto meeshau jinni iyo khuraafaad iyo meeshaanaa wax laga cuumiyaa iyo la leeyahay lagu sii wado, inuu Ilaahay magangal waxba ka dheefi maayo. Taas waa qof waxuu noqonayaa shaydaan isu sallimow noqonayaa, hadhowna shaydaanka mahow galow la gelayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen wa annahu shaniya kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen yidhaahdeen oo min al insi, insiga ka mid a. Hadda waxaa weeye jinnigu asaga wax ma magangelaayo. Jinniga asaga sidiisaba laguma tasarufo, asaga wax ku tasarufa. Dadka la leeyahay jinniyay ku tasarufaan, inta ayaga jinnigu ku tasarufaa ka badan oo ayagaa jinnigu ka danaystaa oo markaasi waxa weeye xaqiiqada uu ka leexiyey. Markuu saas yeelo ayuu xoogaa dhelahoo adeeg baanbeena, sida hadda nimankan hadda aanu sheegayno oo a'imada islaamka kulli taariikhda lasoo qoray ay hadday marka saas ubayaho asagiiba ou ka dhigta sayid ka dhigto weynayhayo, xoogaa buu u qabanayaahoo meeluusan aqooninoo ou geyhayaa, oo waxa weeye wixii ka maqnaayow keenayaa, oo waxaa leeyahy jinni aa keenaya baadidii maqneed iyo wixii la xaday iyo waxaas ayuu keenayaa. Waana saa dad saas loogu shaqeeya waa jiraan, laakiin halaha ayaga laga goyhayo iyo waxa markaasi ayaga lagu tasarufaayo ayaa ka badan. Marka khayr khayr u dambay maayo ka asagana. Waxaasoo kalena waxay keenaan suu'ul khaatimay keenaan, khaatimada ayay xumeeyaan. Dadka waxaas ku shaqeeya waxay u badan yihiin khaatimadooda inay xumaato. Wa annahu shaniya kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen oo min al insi, insiga kamida ayay yidhaahdeen jinnigii, yacuuduuna inay magangelayaan birijaalin, rag oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Fazaaduu, dabeedna waxay u siyaadiyeen hum ayaga ayuu dheh Ilaahay, oo jinnigii waxay u siyaadiyeen rahaqan, qooqay u siyaadiyeen, duqyaanan weeye. Maxaa yeele waxay dhahayaan sanadkeenu jinniga waaye, Insigibaa waxaa dhahaya markaasi sanaduna aljinnu, jinniga ayaa sanad noo ahoo aan ku tiirsanaynaa, asagaa meel wax nooga qabanaya, asagaan magangelaynaa, asagaa waxaa weeye markaasi kuwooda madaxda ah. Ayagana kibiray kasii qaadeenba markaas. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen wa annahum jinnigiyay yidhaahdeen dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sidaad malayseen insiyow oo ah an lan yabcasa allaahu alla inuusan soo bixinaynin axaddan axad. Wa annahum jinnigiyay yidhaahdeen dannuu waxay maleeyeen, waxaa weeye sidii insigii ayaguna waxaa weeye waxay ahaayeen kuwa aan markaasi bacsiga qiyaamada aan rumaysnayn. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen, jinnigii baa hadlaaya, kamaa danantum saad malayseen insiyow oo ah markaasi an lan yabcasa allaahu annahu sha'niye lan yabcasa allaahu alla inuusan soo bixinaynin axaddan axad uusan soo bacda mowdkiisa, bacda mowdkiisa Ilaahay subxana axad inuusan soo bixinaynin. Saasay ayaguna maleeyeen sidaa idinku tihiin insiyow. Ilaahay insigu saasou ahayo bacsiga iyo qiyaamada u inkiri jiray jaahiliyadii weeye. Haddana laftirkeeda sidii waa la taagan yahay. Marka jinnigina hadda sidii markaas insigu uu taagnay ayuu haddana taagan yahay, oo gaalo iyo balaayo yahuud iyo wax kasta waxaan caalamka joogoo dhan ou la caqiida yahay. Kii markaas si fiican oo mu'miniinta iimaan lana isaguna mu'miniinta ayuu ka mid yahay oo la caqiida yahay. Sidii baa hadda markaasi jinniguna ku joogaa, insiguna uu ku joogaa, oo mar walba waxaa weeye wixii insiga uu ku joogo ayaa jinniguna ku joogaa. Marka hadda ayadoo hadalkoodii noo sii socdo jinniga waxaa weeye insha Allahu tacaala qaybahan dambe oo Ilaahay noo sheegaayo waxay dhaheen qaybahan dambe markaas si suuradda soo socota casharada dambaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.